Markaan idhi oo haddaan iskaba daayay ka warran, ayuu yidhi qaaq mooye maadaa wax kalaba garanaya dee. Wallaahi halkaa ku baktigii. Halkaa wuxuu ii sawiray dabeeto halkaa ii dhigay ciyaalkiigii iyo waxaygii halkaa wada fadhiyo, gaariga dhaafaaba uu leeyahay, adeere lacagtaa yar naqaad, ninkii wanaagsanaa baa dhalay yaa adeer buu ku yidhi ninkani fanaaniintii waaweyneyd buu haayo, wuu ka bax, wuu iska daayey, ducada ha loo raaciyo ducada. Ninkii unbuu indhaha kaga dhacay sheekhii.
Wuri maxaa
Waar yaqiin xumada dadka kala tagun buu yidhi. Casharkii horta waxbuu ii tarayoo bahaladiin baan meelaha ka maqlayaa marmaroo daabiya waya artalo maxaa ku xigu maranaya talo yaa waan yaabayana waa wallaahi wallaahi waa casharkii. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Cabdihani Xaashi Cabdillaah.
Ahlan wasahlan.
Saaxiib, soo dhowow, waanan ku faraxsannahay ballanta aad naga ajiibtay, waanan soo dhoweynaynaa. Caawa in badanna waa sheekaysan doonaa. Bal iska waran, Cabdihaniyo?
Cabdallah, waan fiicanay walaal, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah. Bal xaaladaad ku sugan tahay waqti xaadirkan haddaan kuraa ii sawir, bal maxaad ii sawir leh aad imika ku jirto?
Indhahagu maxay arkayaan talo?
Waxaan arkayaa nuur fara badan.
Alxamdulilah saxiix.
Sheekhii weynaayu ag fadhiyo, waanan kaaga mahad celinaya. Cabdihani, waraysi xilli maa kuugu dambeysay? Kamarad xilli maa kuugu dambeysay? Wada sheekaysi xilli maa kuugu dambeysay?
Iminka in qori laygu hayo mooyaane ya dee waxna waa waxaad la barataba, waa wax iskaga ka caadiya mar walba kuu dhaca dee. Laakiinse iminka waaba ya culays baad moodaaba inay jirto.
Anna
Sidii wax shiishka aad ka lexleexanayso oo kale ya.
Anna waa nolol maalmeedkaygii.
Ha, idinkana waa sidiini.
Waa sideedii.
Ha.
Alxamdulilah.
Kolba kolley kolba waa barasho. Khayr bay noqonaysaa. Cabdallah, iska war, adigu ma wanaagsan tahay?
Waan wanaagsanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, joogu waa inoo degan yahay.
Sax.
Waraysi adiga shakhsiyan lagaa qaado horta hore muu samaysay?
Wax waraysi oon intan sidan oo kale usoo fadhiisto dee aan idhaahdo waa taa waraysi baad ama qabatay ama dee waraysi u eeg xitaa weligay ma samayn.
Ma weligaa?
Inta noolaa mar laygu sameeyo dee aan hadal oo kale ama dhegeysi oo kale ama markii reerkii berigii aan ahayn wax la yara duubayo oo kale inta yara hore oo kale. Laakiinse waraysi sidan life to life laysku soo hor fadhiisto maan galin.
Annagana fursad waxay noo tahay dee, yacni waxaan ku qiyaasa horta ma garanayo, jaanisan innaba caadi ahayn ayaanu helnay aniga iyo asxaabtayduba.
Maasha Allah.
Cabdihanow, mar labaad iyo mar saddexaad waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaananu ku leenahay waanu kuu bahliyuunay, waananu kuu xiisnay araggaagii iyo maqalkaagiiba. Dee yacni waxay nala tahay imka riyo kale annaga nala tahay.
Maasha Allah, waa khayr maya, waa life weeyaan, waa sax weeye.
Cabdihanow, haddaan dib aan kuu celiyo yaraantaadii amba caruurnimadaadii, maxaad ka xasuusataa?
Caruurnimoba haddii lasoo hadal qaado, waxaan xasuustaa markii iskuulka laygu daray ee waxaa lagu qori jiray dhulka xarfaha lagu qori jiray. Ba dabeeta ba'da waxaad ku qoraysaa dhagaxaan, dhagaxaan yar quruuraxa ayaa inta saa loo jeexo ba'da oo la qoro ay dhagaxaanta adna kusoo saa ku dul qoraysaa. Aad baan u jeclaan jiro. Maanta xaadiiba xaadii berri baan gelaya baan ku oran jiray xaafadda. Saasay yani markii Iskuulka la isqoray, haa.
Saasaa dhulka lagu xariiqi jiray. Oo markaas samuurad iyo buug iyo waxaas mila may jirin?
Maye, riis baan dhigin jiray markii ugu horreysay aa laygu daray uuladaydii dee. Dabeeto xarfaha waxaa lagu qori jiray dhulkaa lagu qori jiray marka gacanta lasoo fariisinayo. Haa.
Xaggaad iyada ku dhalatay?
Hargeysa.
Iyadaad kuna barbaartay?
Aan ku barbaaray, haa.
Oo iskuulka riisnal aad ku yaallaa?
Haa, riis ku yaallaa.
Riiskan.
Sheekh Cali Ismaan, haa.
Ilaahan kaasaad ku dhamaysatay?
Haa.
Sax. Maxaad ka xasuustaa maadooyinka aad ugu jecleed ama aad ugu necbayd?
Maadooyinkan ugu jeclaa Ingiriisiga, xisaabta. Xisaabta aad baan u jeclaa.
Intaan wareysi qabanayay, qofkii ugu horreeyey ee idhi xisaab baan aan ugu jeclaa adiga ku horta kuma arag. Dadka badankooda xisaabta aad bay uga caban jireen, ilaa anigayga xataa igu dhaho.
Waxaan jeclaa in xisaabta waxaan aada ugu jeclaa. Xisaabta waa cilmi iyadu. Waxa kale waa luqada iyo juqraafi iyo saynis iyo, laakiin xisaabtu waa wax mar walba ku anfacayo. Xisaabtu waa cilmi gooniya iyadu. Iyadu ma hadho ilaa qur-aanka xisaaba.
Ilaa xad.
Kowdhi. De xisaabtana adduunyada ku dhisanba.
Cabdihano, maligu hore ma lagu yidhi xagga wariyanimadan iyadana aad baad ugu fiicanta?
Anigu marmar baaban soo jiray malaha heesaha, heesihii berigii malaha waxa dhaami lahaaba.
Xagga saxaafadda.
Dee mee warkaaban kaga fiicnaaba anugu ya.
Bal yarna yar xasuusi.
Guddida golaha baarlamaanka wasiirada sare ayaa shalay tolo waxay haddaan wado war caadi noqonaysa walaa. Marka
Waxaan Cabdow aan aada uga helay intii aan soo soconnay, dadku su-aalay ku weydiinayeen ahaa maxaad Cabdihani iyo fanka uga baxday. Anna waxaan aada uga helay jawaabahaad bixinaysay. Bal mid ka mida jawaabahaad bixinaysay mana xasuusin kartaa?
Aakhirada la iskalama tashado baan ku idhi.
Ha yeelin, ha yeelin.
Haye, waxay ku odhanayaan dee wax adiga dee iyaga toodii way dhaaftay, maxaad saa u samaysay? Iyaga xaggoodii way ka tagtay dee. Meeshii aakhiraa maraysa. Marka aakhiradana la iskalama tashaday, wixii wanaagsan waa lagu dhaqaaqa kulli.
Ilaa xad. Cabdihani, yacni qofkii ugu horreeyey ee magacaa lat magacaas manaanays baa ma waalidka kuu bixiyey? Bal iiga war.
Nin magacani dhib iyo dheef buu lahaa horta. Ya. Xitaa mar baaban sidii Saleebaan Nuur isigma bedeshaaba. Kowdhi. Haddana waxaan idhi maye ee Xasamadaa lagaaga bixiyey.
Ku adkayso.
Iska daa. Marka aayadaybaa ii bixisay oo markii ugu horreysay waxay ii bixisay Cabdihaadi.
Cabdihaadi.
Haa. Markaa wuxuu ahaa addoonkii hidaayada. Dee haddana waxaan ku barbaarown iyadoo la leeyahay Cabdihani. Ya. Hanigani muxuu ahaa markaan idhina haadigaasuu hayo dadkunbaa sidan ku yidhi.
Okay, marka magaca saxdii waa Cabdihaadi.
Cabdihaadi buu ahaa, haadi.
Marka wixii intaa ka dambeeya Cabdihaadi baan kugu yeedhaa aniga
Maya, hanigaasan la haystaa waa caadiyada, ma dhibsanba ya.
Markaa deerad wax naanis ma lagu bixiyey?
May, ka reebay naanistuba waa kaa.
Hanigaasaa reebayba.
Haa. Haddii magac kaliya la odhan lahaa wax yaroo kale anaaba u baahan lahayn, wax yaroo kale la raaciyo dee.
Lagu nabo.
Haa ya.
Horta weli horu maara qof la yidhahdo Cabdihani inuu adii khaas kuu noqdana adigu ay kuu fiican tahay. Markuu magacaas uu dadka kusoo dhaco adunba toos lagu xasuusanayo.
Mid kalena Cabdalla ku darso. Magacaagu kula jaan qaaday, yani Ilaahay baa ku aqbalayaba. Iminka Maxamed haddii lagu idhaahdo, caqli maaha inaad tidhaahdo dee waa ammaana magaca Maxamed. Oo adigu ma lihid dee, Nebi Maxamed baa le.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka iyadoo Maxamed lagu idhaahdo dad meel kaadi sara joog isla taagto, soo caqli may tahay?
May.
Ma hadee caqli. Marka magaci ilaalin buu kaaga baahan yahay.
Ilaalin.
Kanaad leedahay, laakiin ka adiga xaq u leh waxa doonta ka yeel. Ha. Maxamed Cali Kiley waa magaca keliya gidaar ku qoran waa Maxamed Cali Kiley. Marka dadka lagu qoro, dadka caanka Lagu qoro, isagu wuxuu yidhi aniga waa igu ammaano.
Dhulka. Oo haygaga istaageen magacayana gidaar igu naba.
Lacagna uu ku bixiyo, gidaar baa dabeta la saaray magaciisii.
Sax, mid tusaale
Ninkaasi haa waa ajar iyo ma garanaysaa, dee waanu qiimeeyey. Marka Cabdihani Cabdi Malab unbuu noqdo meel kasta na soo mar kumee anaaba xiiqayba. Kowdhe. Marka khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allah ka dhigo. Cabdow, xilima ayay ahayd haddaad xasuusato marxaladii noloshaada kuugu adkayd?
Waan xasuustaayo. Mar balli iliqay bay ahayd.
Baad dabaalinaysa?
Haa.
Waay.
Balli baa iliqay dabeeto.
Xaguu ku yaalay?
Daami. Balliga Daami. Dabadeeto waan garanaya, waan xasuustaayo. Nin waxaan saaxiib ahaan jirnay, nin lagaa Shiine Axmed Nuur. Dabeeto markaan uu saa ii liqay aan quuso, markaan soo baxo waxaan arkaa isagoo qaawano halkaasoo kala cararaya oo dad igu yeedhaya dee, haddana magasan degaa. Gabadh marya ku meedhaysay balliga ayaa caayar iska soo dhex socoto, way soo qaaday iyada, muu liqin dee, way anigu waan yaraa, ma garanaysaa? Markaasay markaa ugu darnay.
Ma adigaagii hafanayey?
Aniga iga hafinayay, iyadu way soo qaaday, halkaas meelahaas ugu dhacay iyada, halkan liqday dee aniga.
Gabadha misanan karnaa abaal fara badan baanu haynaa.
Haa.
Haddana
Hayo, markii dambe aan tix raacnay waan garanno.
Dhoola yar baa la odhan jiray. Dabeeto hooyadii baaba soo korisayba oo soo xambaartay. Markaa xaqa halkaasubuu ka socdaan sidhi Ilaahay amrikii.
Qof aanay saacaddiisuna qornayn dee.
Saacaddiisuna qornayn, haa.
Ayadoo Cabdow, inta badan horta annagu waxaanu aragnay iyo intaan anu ku arki jirayba dee adiga oo ooridaada yacni la socda oo la kaftamaya oo mar walba aad isdaba socotaan. Cabdow, ma la isdhan karaa malaa markaad yarid ayaad xagga Hindiga aad u daawan jirtay? Sababtoo ah mar walba ood kaftamaysaan, mar walba ood wada socotaan, mar walba dee yani dadku waxay moodayaan dad iska asxaababa. Hadhow tole markaa la ogaada la idhanaya waaba marwadii. Bal iyada taa marxaladda abliga hor.
Waxa weeyaan dadkay ku kala xidhantao. Iyo dadka inta badan dad jacayl isguursadayba maaha. Kowdhay. Wixii Ilaahay isku sakhiraanada horta way isku sakhiran yihiin, laakiin iyadu saaxiib aan aniga ahaynba ma laha. Marka aniga la saaxiibayoo anagu saaxiib baan nahay.
Maasha Allah. Okay,
Saaxiib dumar oo caynkaasoo la sheego ma laha. Marka adu khayr Allah ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ragga Soomaalida iyagana fariinta waxaan faranaa bal la saaxiiba ooryihiino Oo bal la sheekaysto oo si gaar ula socdo.
Waa muhiimba taas. Cadow baa isku noqonaysaan haddaad saaxiib noqon weydaan.
Ilaa xad. Ilaa xad.
Gabadhii baan ishaysanaa, gabadhii baa maxaygana, gabadhii baa caynkan, gabadhii baa dabeete qof xanuuna buu kuu noqonaya qofkii. Laakiin haddaad la saaxiibto, dee dhibka iyo dheeftaba waad kala tashanaysaa.
Maasha Allah.
Dee lamana hawl yaro oo dumarku xagga fikirka ama dagaalkii Uxud fikirka iyagaa soo dhiga dumarku.
Taatikada.
Haa.
Haddii aan in yar aan dib aan kuu celino saaxiibadaadii Xidigaha Geeska, ma is xidhiidhisaan mise markii aad fanka ka baxday baaba kugu dambeysay?
Ah, ah. Igumay dambeyn markaasi. Waan wada hadalnaa, waan isla hadalnaa, waan isku xiisnayba. Waxaan ku uri dee niyow ii kaalay labada anigaa malaha yaa intii heesta waa dhamaysantay, intii diinta hadhay. Yaa.
Lagu kala hadhi maayo.
Ha, marka wallahi waa dad qalbi wanaagsan. Waa nimanaan jeclahay. 15 sannadood baan bileed wax kusoo wada cunaynay. Dee maaha qof iska iloweysa markaba, ma saasaa lagu kala tegaya? 15 sanaan xaafadayda intan la joogay iyo intan iyaga wada joognay iyagaa badnaa. Ha, marka anigu kama hadhayo, meel baan wada mari insha Allah.
Insha Allah, ilaa jannada Ilaahayeeda ka dhigo. kuwii kuwa Insha Allah.
Xidigaha nebiga noqonayna. Ha.
Cabdihanow, goormaad isdareentay inaad dhuuntaasi kugu jirto, inaad heesi karto, inaad hibadaa leedahay?
Niyow, horta kuwa iwaala iskuullada ahaayeen. Khamiista waa tii la heesi jiray, laisku dhici jiray iskuullada. Khamiistan maqanayna waa laga badiyaa, khamiistan joogana waanu badinaa.
Oo adaa guushuu soo hoyaba.
Dabeeto berigaas ilaa berigaa an yaraa heesahaas niyow, bal cilmiga Ilaahay mooye waxay tahay. Khamiista alla waaba lagu xisaabtami jiro, halkaasay iga soo raaceen heesahaas. Gawdhe, dee waana iska hibo oo hibo Ilaahay, ma garanaysaa? Waa kolba waxaad ku isticmaasho, ama ku hees ama Qur-aan ku akri. Ha.
Marka xaggaa iskuulka kaa soo raacda.
Xaggaas iga tegi.
Marka iskuulka, xagga iskuulka lagaga imaado, ma xasuusataa isaga qofkii kugu yiri waabad heesi kartaayo inta lagu tumo ayaad stage soo istaagi kartaa? Ciddii kugu dhiirigelis ma xasuusataa?
Niyow, inaanan walaalno Soosan Xaashi la idhaha ayaa aniga codkayga si caadi isaga jeclayd ilaa markan yaraa. Iyada saaxiib baanu ahayn, ma garanaysaa? Doodaneey baan oran jiray moogta. Dabadeeto berigii dambe aan yaro weynaadayna waxay odhan jirtay saa saadhe misaan odhan jiray oo aan, ma garanaysaa, inantaasa imkaan beri dhexda ahayd baan odhan jiray berigii adiga dawakeeyey ya Ilaahay baa qoray oo wax qoran bay ahayd, alxamdulilah. Sheekh Xuseen Cali baa wuxuu igu yidhi, waxaad caanka u noqonaysa, buu yidhi, caan lagaaga dhigay inaad sida kale ugu rogto, aad diinta ugu shaqayso. Nimankaad ka timina adiga lagaama dee adigu maad ka nafisin oo yacni adiga lagaa soo dhex saaro si aad iyaganaba soo saarto oo aadna sabab ugu noqoto.
aad tusaale ugu
Ha, waayo adigaa wada garanaya halkii oo dhan. Marka kuwaasoo keliya mahe, waxeesoo dhan waa waxaad u dirantay, buu yidhi, halka lagu doortay waa nimanka inaad dhangada la soo dhacdo. Kowdhey, oo aad ku noqnoqoto oo aad ku celceliso oo aanad ka daalin oo aad yaa u nasteexayso ood soo dhaweyso ood yaa dee wax wanaagsan tusto. Way tahay wey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Cabdihanow, Haddaan ku idhahdo, ka waran marxaladii hore markaad fanka aad ku jirtay iyo marxaladan imika, iyadoo walow dee aan imika u jeednaba, bal wax nooga yar taaba haddaan ku idhaahdo, maxaad nooga taaban lahayd?
Marxaladii hore niyo marxaladii hore shaqo kale ahaydoo markaana sax un bay ahaydoo aniga dee ii sax bay ahayd. Oo waxaan lahaaba macaa madaxweynuhu hadduu yidhahdo yara kaale, yara sug baan lahaa, hawl baan hayaa kowdhe.
Gebiga.
Oo aniga dee tayada cidigas madaxweynaha waxaan aaminsanaa inuu dhacayo madaxweynuhu. Aanu dhici maayo daanaa isku hayo dhicidaba. Ilaahay Kowdhe, haa.
iyo dadaalkayga.
Marka waa wax dee shaydaankiina ku buunbuuninayo uu leeyahay maya, wax walba adigaa ugu sarreeya, wax walsta adigaa caynkana, Ilaah kaa reeba mooyaane oo dee aan xagga kibirka kuu raacin mooyaane. Maxay sheegaysaa bad wax walba leedahay kowdhe. Marka marxaladdaa fanku waxa ku yara jirta shaydaankaa buunbuuninayo ka dhigaya Haa, oo qurxinaya.
oo qurxinaya.
Dadku ma xumo, laakiin shaydaankaa qurxinaya. Camalka la qabanayana waa camal qaldan.
Ilaahan.
Waxba yaan la qarin, waa camal cad oo camal qaldan weeye. Ma xumo oo wax siya looma sameynaya, laakiinse shaqadii shaydaanka ayuu sakhirayaa.
Maya, ilaahan.
Haa, wax badan baa kusoo hoosgelaya oo khayr Allah ka dhigay.
Go-aankii kugu qadhaadhaad noloshaada qaadato, Cabdowkee buu ahaa?
Dee qof adigu bal dukaanadiisii oo dhan intuu wada xidhay iyo bakhaaradiisii halkaa keligiis ka maray isagoon $1na haysan oo yidhi waxaad siisaan Yaxye Mustafe. Kowdhi ya. Yidhi halkaa ka maray oo reer le oo caruur le oo guri le oo guryo kala biiliya hadduu doono oo dee wax waliba saa usoo taagan yihin. Ya, marka hore aad haysatay maad ogeyn badee. Waxaanaad bixinaysa waxba ma ahayn dee. Marka aanad haynin, laakiin markay yimaadaan haddaan Ilaahay kula socon ma ka bixi kartid. Marka 10 caruur leedahay ama 8 caruura ee kira lagaa doonayo, ee iskuul lagaa doonayo, biil lagaa doonayo.
Adoo adduun oo dhan.
Haa. Ay tirahdo waxba Ilaahay baa keenaya.
Ood Ilaahay tala saarato.
Haa, dee Ilaahay kuma dayacayo horta, laakiinse fiisiyaro Canada abaa soo baxay aniga.
Oo ah markaad go-aanka ay qaadanaysa inaad ka baxdo.
7 cishaan haysa duubey baan lahaa ad maxaa heday Halkaas iyo habaysid oo caynkaas yaa.
kasii gaadhsii.
Dabadeeto waxaa soo maray isjimaaca ay Berbere anigoo ka yimi baan halkaa soo maray Burcada Yar. Dabadeeto dadkii wada khamiis xidhan baan arkay, misaan al inuu dadkani xaggii saa la yidhi waxa weeyaan isjimaaciyo waa kala wada gaar dadkiyo qolono qofna la qof maaha, la qolo maaha, la cid maaha, garasho la isugu man Ilaahay dartii ba la isugu wada yimi. Oo adiguna xaggee tegeysa? Markaa gaarigaan dhex saaranay aniguna.
Oo markaa Berberaad kadib Hargeysa u socotaa.
Aan Hargeysa ku socda, haa. Oo adiguna xaggeed ku socotay? Halkaasaa tegeysa oo qaar baa sii xinaysanaya imika, haa.
Oo shoog u diyaar garoobaya.
Haa. Dabeeta shaydaanku ilaa ka awow ka awowna ogaa. Wuuna garanayaa dee waxaan markaad baxdo waxaad doonaysa xitaa wuu Haa, wuu cirfiida, waa kabadda fadhiyo.
Wuu la socdaa.
Ma garanaysaa? Dabeeta waxaa lay soo diray, wuxuu yidhi wuxuu gartay in aan serious ba ka hadlaya dee. Dabeeta naftaydii labay noqotay, qayb xun iyo qayb wanaagsan. Dabeeta markaa adigu waxay ka tegeysaa, waxay tegeysaa halka, haa, waayahe. Markaa ciyaalkan yarya taadi horta haddaad waxaan iskaba daysaba Maxaa dhacaya?
Aad faraa ka qaadaba.
De maxaa dhacaya buu yidhi. Qaaqa mooyi maada wax kalaba yaqaana, xitaa wastaad ma tiidi, xagge tegeysa horta iminkaad jaanis haysaaye inta tagto halkaa oo soo kala dhigto wax walba oo carabka soo mariso dhulka guri dhiso oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo yaa. Waxba ii sawir, haa.
Shaydaankii baa markaa leh.
Markaasaan waaye markaad guri shan dabaqa ka dhisatid oo quraarada, haddaan salaadba lagu dhex aqbalaynin guriga, Markaa ma jaarkaad kusoo tukanaysaa yaa?
Muxuu tiri?
De marka run laga hadlayaan sheegaya. Ilan gurigii guriga laguma maydhay xitaa.
Way.
Maya, waayahay, markaasaad odhanaysaa xitaa sadaqaataad jawaab bixi ma jirtay.
Wallahi kat.
Haa. Oo haddaad iska daysa miyaad dhimanaysaa? Waa kaa dhintay oo gaajo halkaa u dhintay baa la odhanayaa miya?
May.
May. Dabata shaydaanku waa kan wax kastay sawiree yidhi iminkaad Noqonaysaa caynkan markaad wax yar hesho kale ayaad waxaan dayn doontaa si aad taa u wadato. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Waxaa hore markay ma garanaysaa. Taa marka laga yimaado, naftaydi labay noqotay. Dabeete qaybtii wanaagsaneed waxay tidhi oo markaan idhi oo haddaan iskaba daayay ka waran, ayuu yidhi, qaaq mooye maada wax kalaba garanaya dee wallaahi halkaa ku baktiyi. Halkaa wuxuu ii sawiray, dabeete halkaa ii dhigay ciyaalkii iyo waxaygii halkaa wada fadhiyo, gaariga dhaafaaba uu leeyahay, adeere lacagtaa yar naqaad, ninkii wanaagsanaa baa dhalay yaa intii yareed buu intaa ii sawiray. Markaasaan idhi al oo deetana markaasa qaybtii wanaagsaneed baa iga hor hadashay.
Igala
Waxay tidhi, oo Ilaahay adigoo caasiyuu sidan ku arsaaqayey oo markaad u toobad keento ku qadinayaa?
Xaashaaka lillah.
Maya bay noqotay. Dabeeto markaasaan qaatay dabeeto.
Markaa dambe.
Ilaahay haa dee Ilaahay ku qadin maayo.
War.
Adigoo caasiyaya markuu saa ku arsaaqayay, ma markaad hagaagtee Ilaahay ku hagaajiye ayaad noqonaysaa si kale miyaad ka liidinaysaa? Wallaahi kama liidinaysid.
May. Ilaahay waa cadaali.
Haa, markaa noloshu alxamdulilah Ilaahay baa haya, arsaaqadan Ilaahay baa haya. Kuwanna adigu maad biilin, haddaad dhimatay yaa siinaya wax maad soo balaminaysay?
May.
Ilaahay baa u qoray.
Arsaaqadoodii iyo
Halkay maraysana Ilaahay baa, adiga waxa laga yaabaa in Ilaahay kugu soo hagaajiyo. Laakiin se awoodaad adigu iyaga wax ku sii istiraada xitaa ma lihidba. Wax walba Ilaahay baa walaalo ay gacantiisa ku jiraan.
Deedna markii baad ku dhawaaqda.
Markii baan haa sidaa idhi. Dabeetna markaa waxay ku dhacay ma taqaanaa?
Haye.
Ya maxay ku dhici lahaa talo? Maxaa maxaad sodhan lahayd?
Dee kolley Yacni qof noloshiisa dee si toosa u wato oo sax markii hore weystay, markuu mar keliyaata uu kasoo digarogto, yani wejiyo fara badan oo
Hadda weli tii hore waan ku jira, hadda waan in gaadhigii saaran, laakiinse waxay isbedelay waa niyadda uun.
Niyaddu.
Niyaddo keliya isbedeshay.
Waay, ii sii wadoo go'aanka gaadhi. Gaadhigiina kama digin.
Waaya markaan intaasi dhacday in waxba dhugiga yidhi, waxaan arkaya wallaahi dhulkayga ka dhacay. Markaan hadda idhi waa okay, markaasaan qaatay aan idhi ayaan idhi bes waxaan noqdun mar waxaan ka fikirayay showgii yaraaye Nairobi.
May, Canada, Canada.
May, showgii yaraaye Nairobi markii hore waxaan ka fikirayay showgii yaraaye Nairobi, arooskii yaraaye Jigjiga, qoladii kale hawshoodii halkaas niyo caynka, tii kale halkaa, tii kale oo haddaad ila hadlayso halkan fadhido goor dambaan kula haa maxaad lahayd?
Oo xisaab isku dhufsanaysay markii hore.
Dee 100 waxbaa maskaxdii kaaga jira oo arooskii yaraa halkaa, maxaa yaraa halkaa, geybigaygu maa jooginba. Yaa. Wixii oo dhan mar haddaad dukaankii xidhay dabeeto ma daasad caanaaba iga taalay baad odhanaysa ayuu de odhanaya markaa miyaa?
May.
Ay, wixii ka weynaaba dee xidhmay. Haa, way dhamaatay markaa, wixii oo dhan baa iga tegey dabeeto. Dabeeto halkii baan gaarigii baarkinka geliyey. Waxaan masaajidkii baan tegey, mid baa dabeeto kaxeeyey. Xagga hore iga soo geliyey masaajidkii, Sheekh Ismaaciil buu ag fadhiisiyey. Sheekh Ismaaciil baan saa u ag fadhiisto, wuxuu yidhi adeer buu ku yidhi, ninkani fanaaniintii waaweyneyd buu haayo, wuu ka bax, wuu iska daayey, ducada ha loo raaciyo ducada. Ninkii unbuu indhaha kaga dhacay sheekhii.
Wuri maxaa
Waar yaqiin xumada dadka kala tagun buu yidhi. Ilaahay ha u naxariista, u dhintay iminkee. Yaqiin xumada dadka kala tag buu yidhi. Waar hadduu iska daayey isagaa laga ducaysanayaa, loo ducayn maayo buu yidhi. Kawdhi waar adnaha ka soo fadhiista, agtiisan baan fadhiista. Ani odaygu hadal kululaa baan idhi. Dabeeta show isagaaba show xaqudirir buu ahaa, xaqudirir. Dabeete wuxuu yidhi, dhegeysa buu yidhi, adeer haddaad hagaagtana adaa lafahaaga u hagaagay, haddaad xumaatana adaa taada u xumaaday, cidna waxba ku kordhin maysid. Anigu mid baan samaynayaa, caagadaa keenay buu yidhi, caagadaas cashar baan kugu tufiyey, musuu ku akhriyey. Xoogaa buu ilaa rubc buu akhriyey malaha ya. Markaasaa yidhi, hoo saddex jeer bismillah dhaho kabo, Ilaahay ha ku ilowsiiye buu yidhi, oo kuma baahiye. Saan yidhi, aamiin ku yidhi. Saan halkiis ka fadhiyey. Casharkii horta waxbuu ii tarayoo bahaladiin baan meelaha ka maqlayaa marmaroo daabiya waya artalo maxaa ku xigu maranaya talo ya waan yaabayana waa wallaahi wallaahi waa casharkii. Ilaahay u naxariista, ayaan dhawada xajka tegey, xabaashiisii baan tegey. Waan usoo faatixiyey sheekha. Nasiib wuxuu helay ninkaasi 60 sano ama 70 sannadood buu diinta ka shaqaynayay. Dabeete Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigay in ninkii uu salaatuleyl ku Ku tukan jiray, ku daba tukan jiray, inuu kaasi meydkiisii ku tukado, xaramkana lagaga tukado, Khadiijana lagu agaaso ayuu Ilaahay abaalgud u siiyey oo aan boqoradii u helin dee Sacuudiga haystay. Ya ilaa nebigii haddii xabaalaha Khadiijo lagu aasayo wax xilligan dee wuu buuxsami lahaa bir hore iminku Buuxaa, markaasaa boos looga helay weliba kowdhe.
Wuu buuxsami lahaa mar hore.
Marka waa ilaaha ilaahaas ayaa Cadaaliya dee niyow markii ay saa ahayd xaafaddii baan la hadlay.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi waan tegayaa, hawshiina waan faraqaaday baan ku yidhi. Shaqadii yaradin hayay waan iska daayo, shaqadan kalaan imika bilaabaya. Dee waa khayr bay yidhahdeene, Ilaahay baad garanaysaa, annaguna intii yaradeedna siisay aad lahayd waxaan marka tagto dee Haa.
Isku sii dabara.
Annaguna intiina waan isdhaafinaynaa bay yidhahdeen. Kowdhi. Aynu meel ka wada jaan qaadno, Ilaahay aan is wada aragno. Marka horena xaafadda Ilaahay baa anigeeba iga yara duwayo. Ilaahayow ama sideeda ka dhig ama sidooda naga dhig bay lahaayeen. Kowdhi, toodii bay noqotay.
Maasha Allah.
Kowdhi, markaasaan waan baxay anigu iyo 40 cishaan baxay. Halkii xaafaddii kumaan noqon halkii. Dabeeto masaajidada qaar ayaa maxay haday lix qof hadday ku tukan jirtay, dee marka lagu baxaa tuulada saddexdaa cishe la joogo dadaal baa laga gelaya oo casarkii waa lasoo booqanaya dadka buka, xaafadaha lasoo booqanaya, dumarka asturka Ha, maxay haday dadka waaweyn ee aan soo kici karin ee qur-aan baa lagu soo akhriyay dadka xanuunsanaya.
Waa la iska warhaynaya, haa.
Marka tuuladii way is wada gaadhsiinaysaa tuuladii yareed. Dabeetna dadkii lixdii qof ee iman jiray waxaa laga yaabaa saddexdaa cisho gudahood inay 80 qof kusoo tukadaan tuuladii. Ha, iyadoo faa'iidaa dadkiina waa lasii ballaminaya, acmaasha halkaa kasii wada oo isbaraarujiya oo cibaadada kusoo xidhnaada ayaa la odhanaya. Tuulada ku xigta haddana la tegaya, saasaa loo soconaya, markaa saasaa loo dhamaynaya. Marka noloshaba waa saa, waa arrin saa u socdo, ma garanaysa? Qaar baa dibadihii ku baxaya, markiisyadii kale ku baxaya, meel kasta ku baxaya. Marka shaqadu shaqo ciyaara maha, Cabdallow, adiga laftaada.
May usraacina xaaji.
Ilan sidan ahaan may sidoo kolba qof ma garanaysaa walaal?
Xaaji, waad iga warhaysaa aniga.
Haye, horta dadka waxaan u sheegaya haddaa ka jartaan iminka waan la xisaabtamaya. Dadka waxaan u sheegaya Cabdalle waxa insha Allahu aan dadka sidan iminka uu ii tuso uu ii hor keenay yaa in isaga oo aan ama dusuud xambaarsanaado ama shandada ha sideeyey, annagoo lugeynayna oo dacwad u soconnaa in la arko.
May insha Allah waa Khasab.
Weliba waa ballan, waan soo tusanaa haddii aan Ilaahay ka dhigin maan sheegin.
Insha Allah, insha Allah, may waa ballan.
Ilaan amba waan kaa yeelay, adna wada gelaysaa.
Khasab weyn.
Oo war anigu waxaan ku dheeray weli ma taqaanaa? Annagoo socno jawladii ayaan maqaaxi galnaa, markasaa dabiya waa hadeg waa bal ii jooji, markaasaan idhahdaa bal yaro jooga inaan artan anigaa ka imi, maasha Allah, walaalkeen ay ka wada dhegeysano kor. Markaasay yidhahdaan walaa maaha YouTube walaalkii malaha ya ariga waa laftiisi wallahi, hataa wallahi inaanay dhegahayga duweynba isaga weynaar waa laftiisi oo Ilaahay sidan ka dhigay inaad erna mariyo Ilaahay idinku dhaariye. Kowdhay masaajidka yar baa buuxsamay, wuxuu ku leeyahay sheekii waa niyo tuulada yarna waa tuulo khayr qabtaba oo yaa waa tan masaajidkii wallahi way ku xidhantay dadka. Sumid yidhi waa muxuuha amiir kuma xidhna salaadne, ninkana meesha markii jawladda qaaday way soo ararkeen, isku soo sheeg sheegeenoo saasuu masaajidka ugu soo buuxsamay.
Ilaahay.
Markaasuu yidhi sidaasaaba lagu wadaya, adigaa dadka horgeliyaba.
Maye anaguna.
Dabeeta 40kii cishaba dadka anigaa hor socday kolba meel. Kowdhay adiga markaa Cabdallow, iminkaba haddaad ka jartaan waan idinla xisaabtamaya niyow.
Maye.
Waan israacaynaa, dadkuna ha arkaan sidaad mikrofoonka caawa ii hor keentay in aad adiguna Ilaahay dartii sidaa ugu baxdo, aynu adigoo weliba aynu socno, anaa duubayaba weliba haddaan doono markaa ila imkaa waa isku tuur.
Waa sax wey, waa isku tuur.
Waa Ballan weeye.
Anugu waan ogolahay, waanan aqbalay, iyagana way wada xujeynay asxaabta, iyagana wayna wada raacayaan.
Sax wey.
Cid naga hadhaysaana ma jirto.
Maasha Allah.
Waan israacayna dacwadda.
Waa jamaaco dhane.
Haa.
War waa faa'iido markaa.
dacwadda shaqeynana ma insha Allah, waa sax weyn. Iyaga maxaad fariin aad u marinaysaa hawada asxaabta dambe ee imika adiga heesahaagii dib uga saaraysa codkaagii iyagoo codkooda gashanaya?
Kuwa if iyo aakhiraba maan saamixin ya. Iga cadhaysin Cabdallow.
May kaama cadhaysin.
Anigii baa isla dadka yaa ku ilowsiiya oo dee khayrkan dambe si ay kugu raacaan dadka. Horta waxaa ku lamaan shaydaan baa ku lamaanoo dabadeeto kii xaggii wanaagga uma leexni, ma garanaysa? Marka Tani waa tan doonayna inaan baabino, tan kale aan soo saarno oo xagga wanaagga aan ku wadno. Weliba dhowaan haddii Ilaahay idhaa waan dadaalinaya.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa qur-aan badan oo aan duubay iyo qaar kale oo aan soo wadaba in aan fasaxno. Kowdhe, haddii Ilaahay idhaa, kuwaa waxaan leeyahay inaad Ilaahay ka baqdo oo iska daaya inaad anigu waan daayay dee.
Insha Allah, iyagana fariintaas waan ku ballan qaadanaa inaan iyagana gaadhsiino, qof qofna aan u gaadhsiino insha Allah. Cabdow, waxaanu aada u xiiseynaynaa aniga iyo asxaabtuba bal codkaagii oo qur-aan aad ku akhriyeyso inaanu maqalno.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdow, kadib marka xaggii laga yimaado, imika wax shaqaamaysa?
Niyow, waxaan ka shaqaynayay Somtel muddo xoogaa ilaa dhowr sano, 2 sano iyo waxay ahayd. Imika ma shaqeyn maya. Meelna kama shaqeeyo, Ilaahay baa laakiin u shaqeeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maytaas waa nagu waajib, laakiin haddii wax shaqaa ay fursadahaas aad hesho, waad shaqayn lahayd?
Waan shaqaynaya haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah.
Sokii waa in la xoogsadaa, waa min addiin. Xalaal miir aad noqoto, aad dee aad shaqaysataa, waa diinta barkeedba.
Aakhiriya adduunba.
Aakhiriya adduunba.
Ugu dambeyntii, maxaad asxaabta iyo annaga iyo daawadayaasha maxaad fariin bartanaad noo marinaysaa?
Asxaabta waxaan u marinayaa horta asxaabtaydii xaqaygu lahayd ee hore, waa la kala horeeyaa. Asxaabtaydii aan soo wada inta badan da soo wada joognay, waxaan leeyahay de intaan ka badan wax haygu eegina, isoo raaca dee, ii kaalay, khayrka u kaalay. Inkastoo nimo badan oo aan ogahay dee oo qalbigood fiican iyo ay jiraan. Waxaan leeyahay kaalaya, aynu meel ka wada soconno. Haddaad xidigihii geeska haydeen, xidigihii khayrka iyo xidigihii nebigaba wadnahay kowdhe. Waana wada xidhiidhnaa insha Allahu. Inta kale iminka soo gashayna waxaan leeyahay dee ha ku talax tegina haddaad gasheen bataaga kari maysaan baan u malaynayaa inaad kasoo baxdaan oo shaqadaa daysaan oo shaqo kala bilowdaane ya.
Laakiin aan waxba idinka horreyn.
Weeyaane.
Inaan waxba idinka horreyn baan idiin sheegaya badlan.
Ha, ma jirto, ma jirto.
Ilaa.
Ha, waa xitaa tan wax ku tan ka soo shaqeeyo, xitaa cunto kama cuni jirin.
Maxaa dhacay?
Cid un baan u hayaaba, islaan yaroo jabtay iyo dad kale un baan wax u bixinay, akoon baan iska hayaba anigu. Waxayna waa waxaygii. Kowdhay, haleeli maysid, wallaahi, wallaahi haleeli maysid.
Waxba idinkama horreyn baad leedahay.
Ha, ma haleelaysid, ha.
Cabdihanow, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waktigaaga quruxda badan aad caawa aad noo soo hurtay, walow ay xilli dambe ay tahay, waana sharaf iyo karaamo. Annana adiguna waadna xujaysayo, insha Allahu kaa hadhi maynaan ku leenahay.
Insha Allah.
Waanu ku garab taaganahay.
Insha Allah.
Iyagana fariinta waan gaadhsiinaynaa, kuwaagii heesahaagii fadhfadhi jirina iyagana fariinta waan gaadhsiinaynaa.
Hadii Ilahay yidhaah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Ha.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.